Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada warka habeenay Hage Media. Qodobada caawa aan idin hayno waxaa ugu dooron taliyaha booliiska oo ka hor yimid qorshihii Cumar Finish ee furista wadooyinka caasimadda, amarna siiyey guddigii uu magacaabay. Ciidamada Danab ee kumaandooska Soomaaliya oo weerar ka fuliya gobollada Shabeellada Hoose iyo Jubbooyinka. Munaasabada iska soo horjeeda iyo khilaaf weli ka taagan Dhuusamareeb iyo Ra'iisul Wasaare Kheyr oo halkaasi ku wajahan. Somaliland oo caalamka kaga digtay in Soomaaliya aan la siin hub si aysan ugu soo weerarin maamul goboleed iyadoo ay ka mid tahay. Dowladda Soomaaliya oo ka hadashay dooni ku degtay xeebaha magaalada Cadalle ee Shabeellada Dhexe. Jubbaland oo faahfaahin ka bixisa howlgallo culus oo ay sameeyeen ciidamadeeda. Ruushka oo sheegay in Soomaaliya uu ka taageeraya dagaal ka dhanka Al-Shabaab. Iyo maxkamad ku taala dalka Bangladesh oo xukun dila ku rida in ka badan 10 ruux. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan kugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida caalamka intiisa kale. Hagaag, markaana warkii oo fidsan. Waxaan ku bilaabayaa taliyaha booliiska iyo duqa Muqdisho. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Jenaraal Cabdi Xasan Xijaar ayaa joojiyey shaqada guddiga kasoo talabixinta furidda wadooyinka caasimadda, kuwaas oo uu magacaabo duqa Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish. Warar ay heshay warbaahinta gudaha oo aan kasoo xignayna warbaahinta la yirahdo Caasimadda Online ayaa sheegaysa in guddigan oo la kulmay Jenaraal Xijaar lagu amray inay joojiyaan shaqada ay hayaan oo aanay ahayn mas-uuliyadooda, sida ay inoo xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka iyo booliiska Soomaaliya, ayaa lagu yidhi warkan. Arrintan amniga iyo wadooyinka xiran ee gobolka waa shaqo u taala hay-adaha amniga, gaar ahaan booliiska, waana istaraatiijiyad ka imaaneysa taliska ee ma ahan mid go-aan maamul ku imaan karta iyo taliska qaybtaba, ayuu yidhi taliyaha booliiska Soomaaliya Jenaraal Xijaar, sida ay noo sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan saraakiisha booliiska Soomaaliya oo kulanka goobjoogka ahaa, ayaa warbixinta uu daawacay wargeeskaasi lagu yidhi. Gobolka arrimaha amniga shaqo kuma lahan, laakiin door wuxuu ku leeyahay, waana idinla wadaagi doonaa qorshaha amni ee gobolka. Waxaad qayb ka noqon doontaa fulistiisa, haddii kale arrintaa aad wadaan ma aqbalina, ayuu hadalkiisii raaciyey Master Xijaar, sida mas-uuliyiintaas ay sheegeen. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Cumar Finish ayaa dhowaan soo saaray guddi loogu magac daray kasoo talabixinta furitaanka wadooyinka caasimadda, waxaana muuqatay in guddigaas aysan qaban wax shaqo ah oo ay la kulmeen caqabado badan, sida ay noo sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan booliiska Soomaaliya. Maamulka gobolka ayaa ah mid inta badan aan awood sidaasi u lahayn arrimaha amniga, waxaana awoodda gobolka haysta xukuumadda, iyadoo gobollo uu la mid yahay Soomaaliya oo dhan, maadaama gobolkan ay xukuumadda ku shaqeyso, laakiin arrimaha amniga wuxuu si toos u hoostaga booliiska, iyadoona hore gobolka uu hoos joogi jiray amniga. Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya weerar ciidamada kumaandooska Soomaaliya ee loo yaqaano Danab ay ku qaadeen saldhig militari oo ay Al-Shabaab ku lahaayeen degmooyin ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ee koonfurta Soomaaliya. Ciidamada kumaandooska Soomaaliya ayaa weeraray goobo ay ku sugnaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab oo fariisin ay ku lahaayeen degmada Bu'aale ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana la sheegay in khasaare dhimashadii dhaawac duqeymahaasi Al-Shabaab ay ka soo gaareen. Xubno ka tirsan kumaandooska Soomaaliya ayaa xaqiijiyey inay beegsadeen saldhig militari oo Al-Shabaab ku lahaayeen Bu'aale oo ka mid ah degmooyinka ay ku xoogan yihiin. Sidoo kale ciidamada Soomaaliya oo garab ka helaya saaxiibada caalamiga ee Mareykanka ayaa waxa ay sidoo kale weerar ka fuliyeen degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose iyo tuulada Jameeca ee gobolka Shabeellada Dhexe oo ay Al-Shabaab ku diyaarinayeen ciidamo ay ugu hortagaan ama ay ugu talagaleen dagaallo ay la galaan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale degmada Sablaale ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa la sheegay in duqeyn kale xalay ay ka dhacday. Saraakiisha militariga Soomaaliya, gaar ahaan kuwa kumaandooska, ayaa sheegay inay shaacin doonaan xogaha ku saabsan weerarada ay ku qaadeen fariisimaha Al-Shabaab ay ku leeyihiin koonfurta Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay inay qorsheysay dagaal saf ah oo ay ciidamada Soomaaliya ka bilaabi doonaan Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle, waxaana howlgalladaasi ay ka bilaawdeen deegaano ka tirsan gobolka, iyadoo dhanka cirkana sidoo kale duqeymo ay ka socdaan. Xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa ka hadashay Deyn cafinta Soomaaliya, islamarkaasina beesha caalamka ugu baaqday in deynta aan laga cafin dowladda federaalk ee Soomaaliya, haddii kale hub ayay soo gadanaysaa buu yidhi, waxaana ay ku weerarayaan maamul goboleedyada. Somaliland ayaa sheegtay in dowladda federaalk ee Soomaaliya dhaqaalaha u badan ay heli doonto, islamarkaasina deynta loo cafiyo, taas oo ku tilmaameen halis soo wajihi karta maamul goboleedyada. Wasiirka warfaafinta Somaliland Maxamed Muuse Diiriye oo warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa magaalada Hargeysa maanta ayaa ku dhawaaqay arrintaas, isagoo cod dheer ku sheegay in dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Farmaajo aan wax xub ah gacanta loo gelin. Wasiirka ayaa sidoo kale sheegay in haddii dowladda federaalk Soomaaliya gacanta loo geliyo hubkaas, inay halis weyn oo amni ay u horseedi karto Somaliland iyo guud ahaanba gobolka Geeska. Sidaasi ayuu yidhi. Waxaana ka mid ah hadaladiisa: "Waxaan ogsoonnahay in baryahan dowladda Farmaajo ee Villa Soomaaliya fadhigeedu yahay ay hub doonayso inay kasoo iibsato Turkigii Eritrea. Ma doonayn in dhaqaale la siiyo, deyntan laga cafiyo. IGAD iyo dalalka Afrika ku bahoobay waxaan ku ammaanaynaa qaabka ay kaga joojin karaan Soomaaliya hubkaas. Waxaan ka cabsi qabnaa in hubkaas haddii la siiyo lagu soo weeraro Somaliland, Geeska Afrikan hubkaasi uu khatar ku yahay iyo dhibaato aan loo joogin. Waxaan leenahay adduunyadu waa inay ka digtoonaataa, haddii kale isku dhac ayaa bilaaban doona," ayuu yidhi. Wuxuu intaasi ku daray: "Waxaan kaloo dowladda Villa Soomaaliya isku dayeysaa inay ogaato ayaamahan sida ay ugu habboon tahay oo ay ku saamixi karto ama waddooyinkii hore ay ku qaadi karto dowladdii Siyaad Barre, taas oo khatar ku ah amniga, jiritaanka iyo ummadda Somaliland," ayuu yidhi wasiirku. Maanta oo ay beesha caalamka wax yar ka turto Soomaaliya, waa aragtaa sida maamul goboleed ula dagaalantay oo culays ku saartay, ayaa lagu yidhi warkaas. Hadalkan ayaa imaanaya iyadoo madaxweynaha Soomaaliya uu ku sugan yahay dalka Ruushka. Waxaa magaalada Dhuusmareeb ee caasimadda Galmudug kulmo iska soo horjeeda ku yeeshay xubnaha guddiga doorashada Galmudug ee magacaawday wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya iyo xubnaha guddiga uu magacaabay madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa magaalada Dhuusmareeb maanta munaasabad soo dhaweyn ugu sameeyey guddiga doorashada iyo xalinta khilaafaadka Galmudug ee uu magacaabay. Sheekh Shaakir oo khudbad u jeediyey guddigan ayaa ka codsaday inay dardar geliyaan howlaha loo xilsaaray ee ku aadan doorashada maamulka Galmudug, isagoo doonayo inay soo xulaan baarlamaanka Galmudug. Madaxa xukuumadda Galmudug Maxamed Shaakir Cali Xasan waxa uu sheegay inay ku dadaali doonaan in Galmudug loo dhiso maamul ay dadkeedu dhan yihiin, islamarkaasina loo aas-aaso magaalada Dhuusmareeb magaalo maqaam leh, wuxuuna ugu baaqay dowladdu inay garab istaagto. Dhinaca kale, waxaa magaaladaasi maanta kulan ku qaaday guddiga doorashooyinka Galmudug ee ay magacaawday wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya qaar ka mid ah bulshada Dhuusmareeb, waxaana kulankan uu ahaa mid cadaadis lagu saareeyey maamulka kasoo horjeeday ee Ahlu Sunna laguna taageerayay guddigan. Cabdulqaadir Nuur Caraal oo ka mid ah xubnaha guddiga ee magacaawday wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa sheegay in guddigoodu uu si cadaalada ugu shaqeyn doono xubnaha Galmudug, islamarkaasna xildhibaanada ay kusoo xuli doonaan qofkii bixiyo shuruudaha ama buuxiyo shuruudahaasi. Dowladda Soomaaliya iyo hogaanka Ahlu Sunna ayaa xilligan waxaa ka dhexeeya khilaaf xoogan, kaas oo ka dhashay guddi farsamo oo dhismaha Galmudug loo sameynayo, maadaama dowladdu ay guddiga magacaawday. Laakiin madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Shaakir maalmo ka hor ayuu asna magacaabay guddi, iyagoo ku eedeynaya dowladda inaysan wax la tashi la sameyn maamulkii hore ee Ahlu Sunna. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyr ayaa maalmaha soo aadan lagu wadaa inuu tago Dhuusmareeb si arrintan uu xaliyo. Wasaaradda arrimaha amniga dowlad goboleedka Jubbaland ayaa faahfaahin ka bixisay howlgalle ciidamadeeda ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose iyo Gedo. Afhayeenka wasaaradda amniga Jubbaland ayaa sheegay in howlgalka ay ciidamadu si gaar uga sameeyeen deegaano hoostaga degmada Jamaame sida Jedicley, Goro iyo Holo, islamarkaasna ay la wareegeen deegaano iyagoo dilay ilaa ay saddex ka tirsan Al-Shabaab. Sidoo kale waxa uu sheegay in howlgalka ciidamadu ay fuliyeen ay ka fuliyeen deegaano hoostaga Doolow, Beled Xaawo iyo Luuq, gaar ahaan tuulooyinka Boholhoro, Booba iyo deegaano kale ay ku dileen xubno ka tirsan Al-Shabaab, dagaalna ay la galeen. Wuxuu hadalkiisa kusoo gabagabay afhayeenka wasaaradda arrimaha amniga Jubbaland in ujeedka howlgalka ay ahaayeen sidii ay kaga hortagi lahaayeen weerar kaga yimaada maamulkooda Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka badda iyo ilaalada xeebaha dalka Soomaaliya Admiral Guuta Cabaas Aamiin Cali ayaa markii ugu horreysay wuxuu ka hadlay dooni ay wateen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya oo dhowaan ku degtay xeebaha magaalada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Taliyaha wuxuu sheegay inaysan jirin cilad weyn oo ku timid doontaas, waxaana uu sheegay in waxyeelo dhimashaha aysan soo gaarin ciidamadii saarnaa doontaas, islamarkaasina samata bixi iyadoo raashin geysa buu yiri magaalo xeebeedka Hob iyo gobolka Mudug. Ugu dambeyn waxa uu sheegay in doontaas iyo doonta kale uu gurmad ahaan ugu direen inay haatan ku sugan yihiin xeebaha degmada Cadalle, islamarkaasina maanta ay soo gelin doonaan ciidamadaas magaalada Muqdisho. Si kastaba, hadalka taliyaha ciidanka badda Soomaaliya ayaa ku soo aadaya Xilli ciidamada howlgalka Midowga Yurub ee ka howlgala biyaha Soomaaliya ay sheegeen inay soo badbaadiyeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo dooni la degtay, iyagoo sawiro soo bandhigay. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan idinkugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalidii caalamka intiisa kale. Hagaag, markaana qodobkii dibadda. Maxkamad ku taala dalka Bangladesh ayaa xukun dila ku riday ilaa iyo 16 ruux oo loo haysto dil iyo kufsi loo geystay gabar ardayad ahayd. Nasra Jahid Rafid oo 19 sano jir ahayd ayaa bishii Abril dab la qabadsiiyey ugu yaraan xaafadda Fendi oo 16 kilomitir u jirta caasimadda dalkaasi ee Dhaka. Dhimashada gabadhan ayaa timid kadib markii qaar ka mid macallimiinteeda ay ku eedeeyeen inay kufsadeen, iyagoo dab la qabadsiiyey oo ay gubeen jirkeeda kadib markii ay isticmaaleen, iyadoona geeriyoto ugu dambeyn. Dilka loo geystay Nasrat ayaa buuq xoogan ka dhex abuuray gudaha dalka Bangladesh, iyadoo tani iyo waqtigaas ay dalkaasi ka dhacayeen dibadbaxyo xoogan. Dadka loo heshay dilkan iyo kufsiga Nasrat xukunka lagu ridan waxaa ka mid ah saddex macalin oo uu ku jiro maamulaheedii. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraya warkii habeenay Hage Media. Tani war caynkaani oo kale, nabadgeliyo.